YouTube-keyga in hawada laga saari doono isbuucyada soo socdo. Team YouTube, noloshan maxay tahay? 8 bilood oo ku jira, welibana 30,000 ma gaarin, 25,000 oo subscribe 2 bilood niga tutuugaya. Soo dhawaada asxaabey, maantay muuqaal kaleeto. Soo maanta thumbnailka muuqaalka saa uga soo aragteen, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay viewska Suldaan Daraja maxaa hoos u dhigay. Teeda kaleeto, ciwaanka Suldaan Daraja oo YouTube-ka hawada muu ka bixi doonaa? Hadalkaas idinkaga jawaabi doonaa. Soo barnaamijka noo qurux badnaa, subscribe iyo saar, aad aad u mahadsan tahay. Okay, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay wax kaleeto maahan. Soo thumbnailka saa hore soo aragteen, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay YouTube-keyga in hawada laga saari doono isbuucyada soo socda. Weli one week aa la qabtay. Shirkad YouTube aa fariin soo dirtay oo fariintaas ay dhehayso, yacni ciwaankaaga haddii isbeddel laga dareemi waayo isbuucan, hawadu ka baxaa. So arrintaas waxaa uga hortegi karaa wax kaleeto maahan. Haddii muuqaalkan aad kusoo gaarto ama muuqaalka haddii aad aragto, inaad like ii saarto oo i dhiirigeliso, inaad comment qurux badan iiga soo bixiso, aad subscribe ii saarto. So intaas haddii ay sameyso, ciwaankeygu wuu badbaadaa. Laakiin haddii ay samey weydo oo muuqaalka xataa ay arkin oo ma ay daawanin oo dad kale ay gaarsiinin, ciwaankeyga hawadu ka bixi doonaa. So arrintaas idinka maanta aa idinku soo garab dhigtay, idinkaa idin soo hordhigay, idinka inaa ka jawaabtiin idinkaga baana. Si uga jawaabaysiin marka inta hadda idin soo sheego ay wada sameynaysiin. Haddii codsigaas maanta ay samaysiin, YouTube-keyga caadi u badbaadaa. Laakiin YouTube-keyga maanta haddii halaas ay samey weydaan, waxba ma ku ma fahanteen, oo hawadu ka baxaa. Muddo isbuuca laga qabtay oo waa lee dheereeyay, ma fahanteen. Muddo isbuuc Soomaalida way kici kartaa oo Soomaalida wax way tusi kartaa, ma fahanteen. Marka inaa wax tusaan oo yani ciwaanka kor ay ugu qaataan oo ay ii geystaan meel fog iyo isku day, ma fahanteen. So arrintaas haddii aa kusoo gudbo, horta YouTube-ka si badan u wada shaqeeyaa. Yani YouTube iyo TikTok-ga isku mid maahan. So TikTok wax yaroo adi funny iyo waxyaaba adiga muhiimad uu kaa rabiya, laakiin YouTube juhdi waqti uu kaa rabiya, muuqaal dheer uu kaa rabiya, joogtiin uu kaa rabiya, inaa wax qurux badan aad soo gudbiso kaa baahan yahay. Intaas haddii aa sameeya xataa ama intaas dadaal sameeya xataa, muuqaal YouTube-ka profilkayga booqda, inta video ku jirta haddii aa aragto, weliba 8 bilood aa kusoo saaray intaas video. Macquul ma tahay? Oo welibana aan meeshaa raba aan ka gaarin. So meeshaa raba ma dhow, laakiinse idinkaa maanta idin soo gardhigtay arrintaas meel iga saara. So YouTube soo shaqeeya idin sheegaa. YouTube muuqaalkaaga maanta haddii uu qof ay aragto, qofkaas haddii oo like kuu taabto oo comment qurux badan kaa soo bixiyo, dad kaleeta lasii gaarsiina oo YouTube algorithm wax lahaa jiro, si kaleeto wax kugu sii gudbina oo dad kale kusii tusina. So dad kaleeto in la tusi, adiga muuqaalkan ka wakiila maanta, adiga muuqaalka daawanaya kula hadlooya. Maanta haddii arrintaas ay sameyso, dadka kale waa laga gaarsiiyaa oo Soomaalida platformkeeda dhan waa lagu soo dhex tuuraa, ma fahanteen, oo waa la wada arkaa. In la wada arka adiga ka shaqey karo. Adiga waxaa ka shaqey kartaa inaad like saarto, inaad comment qurux badan iga soo bixiso, aad share gareyso, shan qof aa u dirto. Marka intaas haddii ay sameyso, aad aad umahadsantahay. So maanta waxaa idin soo hor fadhiista ama maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay YouTube-keyga inuu hawada ku bixi rabo idin sheegi rabay, oo commentiyadaas badankaa laga soo qorqoray oo yacni qoraaladaas badankaa shirkadda YouTube ay soo dirtay. So YouTube markaa furayay waa wada ogeedeen xawaare ku socday oo YouTube dhan wuu isaacidayay. Qof walba markay aragto, isla markii soo dhaweynayso, xiiseysay. Xiisihii maa dhammaaday. Soomaali horta wixii cusub caalamkaa jecel yaqaanaan oo qofka 10-ka beri hore soo xiiseeyaan, kadib way iska dhigayaan. Hadda marka aan xiisihii waqtigeyga maa dhammaaday, aniga haddii la waqtigii kow inuu yaa u maleeyaabe. So maanta waxaa idinka codsanaa marka inaa meeshaas aa iga muujisaan, aa meeshaas iga dhuujisaan, aa kor i qaadaan, fahanteen. Marka dhiirigelin wixii ah Soomaali xaggeeda waa. Horta hadaa dhiirigelisiin maanta, okay waa, laakiin haddaa dhiirigelin la'aan iiga waayo, YouTube saas ama islaam ku dhaha oo YouTube dib dambe usoo gelayo oo danahey kale taabursanaan, fahanteen. So TikTok iyo YouTube-ka hadda labadan biri TikTok gaaba runtahinbo, TikTok gaaba kastoo xoog ii saarteenbo oo 100-ka afkii gelatiinbo. Taas horta waa idinkaga mahad celinaa, sababtoo 100-kaas maalmaha sugaa, ma fahanteen. Haddana wax yaraa ka dhiman. Intaas yar haddii aa galnane, xaflad weyn oo qurux badan aa u dhigi doonaa team TikTok. Ayagu way mahadsan oo qaybtooda way kasoo baxeen, laakiin team YouTube-na wada keena. Team YouTube, noloshan maxay tahay? 8 bilood oo ku jira, welibana 30,000 ma gaarin, 25,000 oo subscribe 2 bilood niga tutuugaya, 23,000 iyo 24,000 miyaa qabacan ugu heysiin. Fooda niga daa xarfaanay oo 25,000 kor noo dhaafsiiyo, 30,000 nagu tuura. Intaas daa ii samaysaan, aad aad umahadsantihiin. So isbuucan ama isbuuc laga qabta tii oo yani isbeddel weyn laga dareemo, shirkadda YouTube abaalmarin ay sii doontaa oo yani waxay dhihi doontaa shaqo fiican aa wada qabateen. So shaqada fiican inaan qaban waxaan ka shaqey karo inaan muuqaalkan aan garan, aan muuqaalkan kor u qaadno oo yani wax qurux badan ay noqoto. So intaas haddii ay samaysiin, aad aad umahadsantihiin. Marka muuqaalkan muhiimadiisa aan maanta aa usoo galo YouTube-ka waxay tahay, maalmaha horta maxaa lagu weysan yahan waa isoo dhahdeen, waa ogtihiin maalmaha yani ciladaas way haysata oo shirkadda YouTube dhinaca kale leh, dhinaca kaleetana TikTok ku maqnaan, fahantiin. So hadda laakiin YouTube-ka toos ugu soo jeestay, waa maadaama oo wixii la yidhahdaa isbuucan okay aa ka dhigi weyso, wax ku kala socon le dheh, waa soo jeestay, YouTube-ka usoo jeestay. So YouTube maanta haddii aa usoo jeesto, xoog aa soo saaro oo wax walba qurux badan aa keeno oo aa joogteeyo bil joogta, horta inaa balan waa balan qaadaa bil joogta inaa muuqaal habeen walba soo gelinayo. Marka inay dhiirigelisaan, kor ii qaadaan, isku day xarfaanay. So maalin walba inaan hor imaado oo waxbaas ii samey aadin dhoo waa laga fiican yahay. Qof weyn aad tahay, qof garaad laa tahay oo muuqaalkayga daawanayo. Kolley aan cunug yar iyo ilmo yar saa idmii daawadaan, laakiin dad waaweyn ay daawadsaa idan qiyaasayo. Dadka waaweyn marka wax ka codsanaa, qof walba wax garad oo hadalkayga fahmayo inuu isku dayo inuu muuqaalka meel dheer gaarsiiyo oo YouTube yani meel iga saaro. Shirkadda YouTube waxaas gaaladaas caadi waa iska celi karnaa.
Sababtoo anaga Soomaaliyana, Soomaalina meesha gasho ragaa gala, ma fahantiin? Oo yani xoogii awoodii ku haystaan baraha bulshada. So marka qaybta anaga aan ka leenahay baraha bulshada, qaybtan shiiba YouTube-ka aa joogo, kor halee u qaadade nin ragoo dhalinyaro oo maanta meeshaas oo yani hami kala ahay oo yani ka raba rajo yar kale oo yani inuu meeshaas magac ka sameeyo yani sa saaro. So inta inaa ii sameysaa meesha laga rabay waa igu forjeenaysiinba, waa igu dhedheelowsiinba. So hadda yani viewskayga marka hore xawaaro ku socday, haddana viewskayga wuu dhacsan yahay. Inuu viewskayga dhaco ama inaa aniga hawada ka baxo idinkaa sabab u eh, sababtoo muuqaalka waa igu dhiirigeli weyseen oo YouTube-kii kor u qaadi weyseen. Maanta codsigayga wuxuu yahay inaa YouTube-kaas kor igu qaadaan oo ciwaanka aa kor igu qaadaan oo yacni video walbaa soo dhigo walba daawasho badan ay dhigelin. Adi kunka caadi hala buuxiyo, 400, 500 ka dhaafa, kunka hala buuxiyo. Muuqaal walba haddii 1000 ay fiirsato, caadi waa shirkad YouTube meelaha iska saarayna, waa isku dhifsanaynaa. 7 maalin oo min 1000 ku dhifo, caadi waaye, viewskan wuu iska inaan fahanteen. So marka yaa hadal idinku badanin oo muuqaalkan idinku dheereen, muuqaalkan muhiimadiisa aan baraaruginta usoo galay waxay tahay inay ciwaankayga hawada uu ka bixi doono mar dhow. So meeshaan iga xoojiye, ma fahanteen? Marka haddaa meeshaan xoog iga saartiin, aad aad umahadsantihiin. So muuqaalada kala soo wado waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka haddii halkaa ku cusubtaana, subscribe saar. Aad aad umahadsantahay. Marka muuqaalkan oo gaaban waxaa usoo duuba wax kaleeto ma emergency kusoo duuba xataa. So marka muuqaalkaas kaleeta noo balan iyo platformyadan kaleeta sidan kale u kala isticmaali jirna u kala isticmaalina, laakiin xoogga halay saaro in YouTube kor loo qaado. Aad aad umahadsantihiin. Waa idin salaama, guys.
Ciilaa idile.